Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida Yurub, waxaa loogu bishaareynayaa in mutamarkii 16aad ee wadamada Skandinafiyanka lagu qaban doono magaalada Oslo ee dalka Norway. Mutamarkan ayaa bilaaban doona 29-ka bishan Maarso, waxaanu socon doonaa ilaa 1-da bisha Abriil, waxaana soo qabanqaabiyey Masjidka Towfiiq ee magaalada Oslo. Culimada kasoo qaybgalaysana waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cali Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Iimaan Shadabi, Sheekh Maxamed Bocor, Sheekh Yuusuf Axmed, Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Axmed Daahir Adweys, Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Axmed Maxamuud, Sheekh Suldaan Gasle. Haddaba mutamarkan waxa uu faa'iido u yahay qeybaha kala duwan ee qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Haddii aad doonayso inaad mutamarkaasi ka qayb qaadato, fadlan wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي.